Wadamada adduunka dal walba u fiiri, dal walba waxaa jooga dad laga ilaaliyo in ay qabtaan hogaanka ugu sarreeya dalka ama inay hogaamiyaan. Tusaale yar, hadda wadamadan dariskeena la sida Kenya iyo Tanzania iyo oo kale, qowmiyado aada u fara badan ayaa jira sida Masayda oo kale. Waxaana laga ilaaliyaa wadankaas in ay hogaamiyaan oo madaxweyne ka noqdaan. Dabcan xubin way ka yihiin oo waa laga soo doortaa oo xildhibaano iyo guddoomiyaal iyo wax walba way leeyihiin, laakiin hogaanka u sarreeya dalka inay qabtaan waxaa lagu leeyahay khibrad ku filan ma leh, mana hogaamin karaan, dalka oo dhanna madaxa ayuu isla gelayaa. Sidaa darteed waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin dalkan iyo dadkan inay wax ka noqdaan, laakiin hogaanka u sarreeya dalkaas ma qaban karaan, waana laga ilaalinaya. Sababtan waxaa lagu sheegay in la badbaadinayo dalka guud, oo maadaama aysan khibrad u lahayn hogaaminta dalkaas, dalkaasoo dhanna looga yaabo inuu isku dhex yaaco. Macnaha waxaa laga wadaa dal hogaamin kama soo haro, dal kama soo laabto madaxda ugu sarreysa. Madaxda ugu sarreysa haddii ay wada xumaato, dhammaan shacabka, wax walbe, dadka, maamul goboleedyada, adduunkao dhan, aduu dalkaasi guud wuxuu u noqonayaa dal liitaha ayuu noqonayaa. Sababtuna waxa ay tahay dee qofkii hogaankii ugu sarreeyey ee lagu dayanayay horey dadka oo dhan ay tillaabaqaadkiisa qaadanayeen ayaa waxa uu noqday qof xun oo aan khibrad lahayn oo aan dalkaas hogaamin karin, dalkaasuna waxa uu noqday mid dhiiqa gala. Haddaba su-aal baan ini weydiinaya oo ah: ummaddan Soomaaliyeed dadkee ayaa mudan in aysan hogaamin, ama qabiilkee ayaa mudan in laga ilaaliyo hogaanka dalka ugu sarreeya, haddii ay qabtaana dalka oo dhan uu khatar ku jira? Jawaabtaas idinka ayaan idinka sugaya. Kasoo gudub barnaamijka, waxaanaynu kula wadaagi doonaa maalinimadii maanta ahayd, maadaama ay xiisada Soomaaliya maalmahan ay si weyn u kacsanayd, mikrofoonka ayaa lala dhex raacay dadweynaha reer Garoowe, waxaana la weydiinayay qof walba si uu arko qadiyadii aqoonsiga Somaliland. Dabcan dadku aragtiyo kala duwan ayay leeyihiin, qof taageera aqoonsigii iyo qof kasoo horjeeda ayay iskugu jireen, oo dadyow kala duwan oo la waraystay oo aan hal qabiil kasoo jeedin oo aan hal gobol kasoo jeedin, oo adugu dadkaas magaalada caasimadda ah ee Garoowe iskugu yimid ah, oo looga yaabo shanta Soomaali inay kasoo kala jeedeen, ayaa su-aalahaas la weydiiyey. Afkaartooduna waa kala duwaneyd. Waxyaabaha la weydiinayana waxay ahayd hal su-aal oo ah: sideebaad u aragtaan aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday? Dadku siyaabo kala duwan ayay arrintaas uga falcelinayeen. Haddaba waxaa lasoo ururiyey oo aan arkayay saacadihii lasoo dhaafay Facebook iyo haddii aad daawatay, waa kula wadaagaya dadkii la waraystay qeybo ka mid a iyo hadaladoodu siday iskaga soo horjeedaan iyo sida qof walba fikirkiisa uga hadlayo. Laakiin waxaa lasoo ururiyey dhowrkii qof ee dadkan ku jiray ee lahaa Somaliland ayaan taageeraynaa gooni ugoosadkeeda iyo sida oo kale Israa'iil aqoonsigeeda. Waxaana reer Garoowe lagu shaabadeeyey mar hore, sidaad arkayseenba hadda Facebook iyo meelahaas, YouTube xataa dad badan oo kaga hadlayaan arkayay oo leh reer Garoowe waxa ay noqdeen dad diidan Soomaalinimada, dad diidan horusocodka, dad taageeraya gooni ugoosadka Somaliland, dad taageeraya burburka iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya. Haddaba wax la cayriyo been baa u orod gaaban ayaan maqli jiray. Haddaba waxaan soo qaaday dhowr qof oo afkaartoodu kala duwan tahay, laakiin ka turjubaya sida dadka caalamku ay u nool yihiin, oo labadeennan hadda adigan daawanaya anigu wax aan ku kala duwannahay baa jira. Dhimala dadku afkaartu way ku kala duwan yihiin, wixii guud waa meesheeda, laakiin aduu waxbaa taageersan tahay, anigu waxbaan taageersan. Taas wax ceeba ma lahan, oo waxaa looga yaabaa meeshan anigu wax ka arkay oo dhanka wanaagga aan ka arkay inay adiga foolxumo kuula ekaatay, oo adiguna dhanka kale aad ka aragtay wanaag oo aad kaga soo horjeedsay. Sida fikirka biniaadanka oo dhan ayaa sidaas u kala duwan. Marka bulshadan iyo deegaan dhan iyo gobol dhan oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan ku dhan tahay oo meel kastoo ay joogeen ay iskugu yimaadeen, in isku hal wax lagu shaabadeeyo inta lasoo ururiyey dadkii isku fakarka ahaa, taasu ma ahan mid qabata dadka reer Garoowe ee Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed iskaga yimid ee magaalada caasimadda ah ee ammaanka ah ku ganacsanaya ee degan ee mataqaanaa noloshooda ka wata. Bal videoga waxay la daawo.
Annaguna haddaan Soomaali nahay waxaanu aqoonsi buuxa siinay Falastiin.
Aqoonsigeedu iyadan la aqoone waxba u kordhin maayo.
Soomaaliya barqay tiri Soomaaliya ma ahin, maxaanu cayrsanayaa?
Soomaaliyana markay awooddeeda isku taagto, Somaliland xoog bay ku qabanaysaa, xoog baana loo adeegsanayaa.
Kale Somaliland Yuhuudda markay aqoonsanaysa annaga waaba hurdeennaba.
Roobali iyo shufto iyo aan isagu adduunka baal madow kaga yaalla aqoonskiisa waxba ka soo kordhin maayo.
Israa'iilda xaggee joogtaa? Fii jahannam bay joogtaa sabaa.
Arrima Soomaaliya waxna kama quseeyo, waxna lagama weydiinayo. Ayadaaba caalamkan aqoonsana Israa'iil waxba ma aha.
Israa'iil waxay ku dhawaaqday madax bannaanida Somaliland, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay Danab Cable. Danab Cablena aad baan u mahadinayaa. Annagu haddaan nahay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Maxamed oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan aad u soo dhoweynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsaday dowladda Israa'iil. Soomaaliya intaa ka badan isma saarnaan kardho. Aad baan u soo dhoweynaa, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaa. Haddaan nahay reer Puntland, awal baa dowladda Puntland heshiis la gashay Somaliland, waan ku qanacsannahay.
Aad baan u soo dhoweynaa. Siyaasadda iyo diinta laysku qasayo iyo tuugtu waxaa shaqayn mayaan. 35 sana dowlad haayeen, 4 sana doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalna waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waana dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waan soo dhoweynaa.
Caalamkii uu aqoonsan yahay Israa'iil. Inaa dad Soomaaliya ay qayb ka mid ah ay macnaha gooni isgoosad ay ku dhawaaqdo, ixtiraaf ay siiso, ayadaba lama aqoonsana. Soomaaliyana wax laga weydiin maayo.
Waan arkayey Burco iyo Hargeysa oo la leeyahay aqoonsi baanu hellay laga leeyahay. Netanyahu hadduu aqoonsaday Somaliland, waa u baahnaayeen, mudday raadinayeen aqoonsi. Dawlado badan oo iyaguna meelaha dawlada qolyo badan oo iyaguna hadda aqoonsi raba baa jira. Annaguna haddaan Soomaali nahay, waxaannu aqoonsi buuxa siinay Falastiin iyo qoladaasan, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta. Labadaasaanu aqoonsannay, yuu ka hadlin.
Laakiin annagaa haysanna, mana aqoonsananno. Dalka Soomaaliyana, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha dhammaanteed ha ahaatee, hal dal oo keligii bannaan istaagi kara ma jiro, mana la yeelayo. Soomaaliyana markay awooddeeda isku taagto, Somaliland xoog bay ku qabanaysaa, xoog baana loo adeegsanayaa. Xuduudaha Soomaaliyana laguma soo xadgudbi karo.
Wax madax bannaani la dhaho ay Somaliland qaadatay inaysan jirinba bilkow sababteedaan ku hayaa. Horta Israa'iil maaha waddan weyn oo caalamka ka jira iskiisaba. Waa gumayste, waa dad islaamka neceb, waa dadaan Geeska Afrika laga ogolayn. Geeska Afrikana waxaa ka taliya rag iyo dad iyo maamullo iyo dawlado iyo waddanno. Waxaa ka horreeyey in ay Yuhuudi aqbasho, in Soomaaliya aqbasho, inay Afrika aqbasho, in beesha caalamka la marsiiyo, in United Nationka la marsiiyo, in sidaa lagu soo aqoonsado.
Aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, waxaan leeyahay iyadana wax u kordhin maayo, annagana waxna yeeli mayo, sababtoo ah Israa'iil iyadaa waxay dul saaran tahay dad masaakiinoo Falastiin la yidhaahdo. Marka aqoonsigeedu iyadan la aqoone waxba u kordhin maayo.
Midda Somaliland afareeda geli mayo. Soomaaliya barqay tiri Soomaaliya ma ahin. Maxaanu cayrsanayaa? Waxna ka sheegi mayo, ammaanina mayo. Haddaan labadaa mid odhanayana waa ammaanaya. Ilaa run baa la rabaa, run dhegaysaa la yidhaahdaa. Haddaan Somaliland afaaraheeda geli maya, haddaan soo qaadana caayi mayo, waa ammaanaya.
Waa hagaag, waa kuwan bulshadii reer Garowe. Marka dadkii la weydiiyey oo arrintan la su-aalay, 1% ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay madax banaanideeda. Intii kale waxa ay dhaheen midnimada Soomaaliya ayaa muhiim ah. Halkii ayaa laga soo qaatay oo dadkii reer Garowe oo dhan waxaa lagu shaabadeeyey in ay yihiin dad xumaanta iyo kala reebka iyo kala qoqobka Soomaaliyeed u taagan ayaa laga soo qaatay. Haddaba dadka reer Garowe xaq ma u leeyihiin in intooda xun bannaanka lasoo dhigo, intooda wanaagsanna la qariyo? Dadka taa isku dayaya ama ay damcayaan baraha bulshada reer Garowe dadka difaaca oo xumaantooda bannaanka lasoo dhigayana qarin kara, wanaagooda la qarinayana bannaanka soo dhigi kara, baraha bulshada way u joogaan. Hamoodina keligin in aad baraha bulshada joogtaan. Fideogan sii sheergare oo la wadaag meel kasta oo codka beenta lagu faafiyey, kana dabagee midka saxan ee runta iyo qiyamka dadka reer Garowe iyo Soomaalinimadu meesha ay kaga taalo, iyo sida dadka reer Garowe uusan u ahayn hal qabiil, iyo sida iyagu ay u fakarayaan ee ay yihiin ummadii Soomaaliyeed oo meesha iskugu timid ama shanta Soomaaliyeed ay ku dhantahay caasimadda Soomaaliyeed ee Garowe. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Caways wanaagsan.